Hadaljeedin uu gudaha Qaramada Midoobay ka sameeyey Ambassador Jeffrey Bartos, oo ah u qaabilsanaha dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay, ahna maareeyaha dib u hagaajinta go'aanada ay dowladda Mareykanka ka qaadanayso saaxiibadeeda kala duwan ee ay kala shaqeyso dhinaca ammaanka, ayaa waxaa Ambassador Jeffrey Bartos uu ku adkaystay xaalado kala duwan oo ka jira Afrika oo dowladda Mareykanka ay ku lug leedahay, oo xaaladda Soomaaliya qayb ay ka tahay, in isbeddel badan uu dhici doono, gaar ahaan Soomaaliya iyo ammaankeeda. Ayaa dowladda Mareykanka ay dhiirigelisay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, dowladda Mareykankana aysan sii wadi karin taageeradii ay ku bixin jirtay xagga dhaqaalaha sugitaanka amniga Soomaaliya iyo in laga adkaado kooxaha argagixisada. Ambasadorkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay niyadjab xoogan ka muujinayso dhaqaalaha faraha badan ee Soomaaliya ay ku bixisay 18kii sano ee lasoo dhaafay oo aada u badan, islamarkaana ilaa iyo hadda guulihii loo baahnaa aanan la gaarin. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in 1.6 bilyan oo dollar ay ku taageertay ciidamada Afrikaanka ee wadamada kala duwan ay ku tabaruceen ee Soomaaliya jooga, iyadoo garwaaqsan dowladda Mareykanka ilaa iyo 8,000 oo ciidan in dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen intii howlgalladooda ay ku guda jireen, waa ciidamada ajaaniibta ahe. Sidoo kalena ciidanka Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodeen intaasi. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dayeyso inay sii taageerto xafiiska UNSOS iyo xafiisyada kale ee Qaramada Midoobay hoostaga iyo howlgalka AUSSOM ee haatan u taagan dhaqaala darida, welina si rasmi aan u hirgelin, ciidamada ka tirsanna mushaaraadkooda aysan helin ku dhowaad sanad. Waxaa dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday in dadaaladii ay waday ay ku dooneysay in amniga Soomaaliya dib ay ugu soo celiso ay gacanta ka taagayso, islamarkaana ugu baaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed in ay isku tashtaan oo ay qaataan go'aan ay isaga dhicin karaan kooxda Al-Shabaab, Soomaaliyana xasiloonideeda ay dib u soo celin karaan, iyadoo dowladda Mareykanka ay weli u aragto ISIS iyo Al-Shabaab inay yihiin laba koox oo halis ku ah xasiloonida Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in horumar badan aan laga sameynin goobihii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen ciidamada howlgalka AUSSOM, islamarkaana qaarkood Al-Shabaab ay la wareegeen, taasi oo muujinaysa in weli ciidanka xoogga dalka ay si buuxda aysan ugu diyaarsaneen in ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidamadan ajaaniibta ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ay usoo jeedisay dowladda Mareykanka inay qaadato mas-uuliyadda amnigeeda. Soomaaliya oo keliya go'aankan ma saameynayo, wadamo badan oo Mareykanka uu ka taageeri jiray dhinaca ammaanka oo ku yaala Afrika ayaa saameyntan ay ku yeelanaysaa go'aanada dowladda Mareykanka kasoo baxay. Habeen ka hor go'aan uu qaatay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu shaaca uga qaaday in ugu yaraan 30 diblomaasiyiin iyo safiiro isugu jira inuu kala bixi doono Afrika, dhaqaalihii ku bixi jirayna gudaha wadanka Mareykanka uu u weecin doono. Safiirada uu u yeertay Trumpna waxaa ka mid ah safiirka u jooga magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kaasi oo loo arko in muhiim aysan ahayn in uu halkaasi kasii shaqeeyo, dhaqaalihii xafiiskiisii ku bixi jirayna loo weecin doono gudaha wadanka Mareykanka in lagu maalgeliyo. Sidoo kale Oktoobar 2026-ka waxaa la filayaa in xafiiska UN-ka in isaguna irdaha loo laabo oo Soomaaliya ay la wareegto howlihii xafiiskaasi uu qaban jiray ee xagga siyaasadda, oo loo rogi doono mid arrimaha bini-aadanimada oo keliya ku eg. Soomaaliya oo marxalad adag xilligan wajahaysa, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo qabsaday magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo dhiig badan uu ku daatay qabashadooda, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo loo arko inay kaga mashquushay dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab, howlaha siyaasadda, wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo aan loo midaysnayn, mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay diidan yihiin. Go'aanka dowladda Mareykanka ka soo baxay ayaa si toosa hoos uga xariiqaya in Soomaaliya aysan sii heli doonin dhaqaalihii ay dowladda Mareykanka sanad walba ku bixin jirtay arrimaha ammaanka.
Iyo arrimaha gargaarka bini'aadannimaba.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.